Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballanqaad u sameeyey dowladda dalka Suudaan xilli wadankaasi uu ka soconayo dagaalo culus. Ra-iisul wasaaraha ayaana maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka wadanka Suudaan ee u jooga Soomaaliya, gaar ahaan siihayaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay siihayaha safaaradda Suudaan ee Soomaaliya Amaar Cali. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, iyagoo isla gartay in lasii xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga xun yihiin xaaladda ka taagan wadanka Suudaan. Waxa uuna xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay walaalahooda Suudaan, iyadoo diyaar ay u tahay inay ka qayb qaataan dadaalada nabadeynta iyo dib u habeynta iyo guud ahaan heshiisiin inay ka dhacdo wadankaasi Suudaan, sida markaasi uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Dalka Suudaan ayaa xilligan ku jirta xaalad adag, waxaana ka socda dagaalo lagu doonayo in dhinacyada isku haya dalkaasi la iskugu keeno miiska wadahadalka si loo soo afjaro dagaalka 16-ka bilood qaatay ee ka socda wadanka Suudaan. Wadahadalada nabadeed ayaa la sheegay in ay diideen mid ka mid ah dhinacyada dagaalamaya oo ah ciidamada qaranka dalkaasi, halka RSF na ay sheegtay inay gaareen magaalada Geneva ee dalka Switzerland si ay uga qayb galaan wadahadalada, iyadoona xaqiijiyay in ay ka go-an tahay fulinta iyo rabitaanka shacabka dalkaasi Suudaan. Dhanka kale, ciidamada Suudaan ayaa diidan in Imaaraadka Carabta ay goobjoog ka ahaato wadahadalada, iyadoona ku eedeeyay in ay taageereen ciidanka RSF. Mareykanka oo dhexdhexaadinaya wadahadalada ayaa ku baaqaya in Imaaraadka Carabta iyo Masar ay goobjoog ka ahaadaan wadahadaladaasi. Si kastaba, muddo dheer ayaa waxaa dagaal xoogan uu ka taagan yahay wadanka Suudaan, kuwaas oo marmar ka dambeeya shacabka ku dhaqan dalkaasi Suudaan uu saameyn xoogan uu ku yeeshay dagaaladaasi. Qaarkood dadkii ayaa ka barakacay waxayna gaareen wadamada markaasi dariska la ah Suudaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo warramaya inay muddo kordhin u sameeyeen ciidanka ATMIS ee ka howlgalaya Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyay in ciidamada ATMIS ee Soomaaliya sii joogaan waqti dheeraad ah. Golaha ayaa meel mariyey qaraarkan oo ogolaanaya in dalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay sii wadaan fulinta howlaha loo igmaday ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ilaa 31-ka Diseembar. Bayaan kasoo baxay golaha ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya Abuukar Daahir Cismaan oo kadib ka hadlay codeynta uu sheegay in Soomaaliya ay fahansan tahay sida ay lagama maarmaan u tahay in la kordhiyo qaraarka ATMIS ilaa bisha Diseembar 2024 si loo xaqiijiyo habsami u socodka kala guurka, ayuu yiri mar uu ka hadlayay halkaasi. Waa lama huraan in loo guntado taageerada loo baahan yahay ee awoodsiinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ATMIS in ay sii wataan shaqadooda muhiimka ah, ayuu yiri safiirka. Waxa uu intaasi kusii daray, dadaalka wadashaqeyneed waa mid muhiim ah, inagoo kaashanayna sidii aanu gebi ahaanba markasta u dhiirigelin lahayn shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba. Bayaanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu sheegay in Danjire Daahir Cismaan uu yiri, nasiib darro waxaan aragnay dib u dhac ku yimid dhowaan wadahadaladii iyo sidoo kale wejigii dhamaystirka ciidamada dheeraadka ahaa ee imaanaya Soomaaliya, balse guud ahaan la isku afgartay bixitaanka ciidamadaasi. Waxaa la filayaa in codeyntan ay noqoto markii u dambeysay ee golaha ammaanku ansixiyo qaraar kordhinaya muhiimadda ay ATMIS ay u leedahay sii joogitaanka Soomaaliya ka howlgalayso, iyada oo lagu wado in bisha Janaayo howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya uu la wareego howlgal cusub. Qaraarka qabyada ah ayaa ogolaanaya dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika in ay sii wadaan in ilaa 12,626 askari oo tuutaha ciidanka xiran ay ku jiraan 1,040 boolis ah oo sii wadaan howlaha nabad ilaalinta ATMIS ilaa 31-ka Diseembar, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyntiina, Daalibaan ayaa soo bandhigtay hub culus, waxa ayna u dabaaldegayeen muddadii ay dalkaasi Afghanistan ay la wareegeen. Xukuumadda Daalibaan ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay dib usoo noqoshada xukunka dalka Afghanistan. Daalibaan oo maalintan ugu yeertay maalinta guusha waxa ay soo bandhigeen dhoolotuska hubka Mareykanku uu uga tagay Afghanistan. Daalibaan ayaa beesha caalamka ka codsatay inay qaadaan wadadii ay kula Falgeli lahaayeen kooxda ayna xiriirka ula lahaayeen, mar walbana lasii adkeyn lahaa xiriirkaasi. Dhanka kale, kooxaha kasoo horjeeda Daalibaan ayaa ku tilmaamay maalin madow, waxa ayna ku baaqeen in uu kasoo baxo mudaharaad oo ka dhaco wadankaas, islamar ahaantaana beesha caalamkana ay taageerayaan, islamarkaana lagu afgambinayo xukunkaasi awoodda lagu qabsaday. Xafladii ugu weyneed oo lagu qabtay saldhigga Bagram oo ahaa saldhigga ugu weyn ee ciidamada Mareykanka iyo NATO ay ku sugnaayeen 20 sano oo dalkaasi Afghanistan ay joogeen. Diblomaasiyiinta Iiraan iyo Shiinaha iyo wakiilo ka socday wadamada kale ee gobolka ayaa goobjoog ka ahaa xafladan. Wasaaradda difaaca ee Taalibaan ayaa dhoolatus weyn sameysay, waxa ayna soo bandhigtay hubka noocyadiisa kala duwan, waxa ayna sheegeen hubkaasi in ay kala wareegeen dowladda Mareykanka markii ay baxday xukuumadii Afghanistan oo afgembiga lagu sameeyey. Waxay Taalibaan halkaasi kusoo bandhigeen hub isugu jira taangiyo iyo diyaarado iyo hubka liidka diyaaradaha ah. Sidoo kale waxa ay goobta kusoo bandhigeen ciidamo kala duwan oo sheegay inay diyaariyeen intaasi. Markii uu Mareykanka ka baxay Afghanistan ayaa waxa uu halkaasi uga tegay hub badan oo uu sheegay in ay qaar badan oo ka mid ah aan la isticmaali karin, balse Taalibaan qaar ka mid ah hubkaasi ay dayactiratay. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.